Waxaa soconaya baabuurta jiidaysa hubka culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, waxaana ay marayaan goobtan hubka culus oo qaybo kala duwan isugu jira oo madaafiicda goobta kuwa la yaqaano ay ka mid yihiin. Waxaana ay marayaan goobtan, waxay tegayaan Taallada Daljirka Daahsoon. Qaybihii hubka culusa ayaa hadda gudbaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baabuurtan oo ay saaran yihiin ciidamada xoogga dalka ee wata hubka culus ayaa markan gudbaya, kuwaasi oo ka mid noqonaya munaasabadda 1-da Luulyo, waxaanay tegi doonaan Taallada Daljirka Daahsoon. Hubka culus oo ay dhowaan soo iibsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaafiicda goobta ay ku jirto ayaa halkan maraya, kuwaasi ay ku howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadda si weyn maanta ugu qayb qaadanaya. Tabinta tooska ah ayaad si toos ah ugula socotaan, waxaana idinkaga soo gudbinaynaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Daljirka Daahsoon. Waa la dhaqaajiyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya qayb qayb ayagoo u socda. Ciidankanna waa ciidanka Gorgor ee ciidanka militaarka Soomaaliya. Waxa ay ku sii jeedaan Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waa ciidamada Gorgor oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidamo dhallinyaro ah oo ka mid ah ciidamadii dhowaan lagu biiriyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababaro kala duwan soo qaatay, islamarkaana ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidanka Gorgor. Waxa ay maanta ka qayb qaadanayaan munaasabadda 1-da Luulyo 1960-kii, markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay Talyaaniga ka xoroobeen islamarkaana ay israaceen. Weli waxaa soconaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor. Dhallinyaro fara badan oo ku biirtay ciidankaasi ayaa ka mid ah ciidamada Gorgor. Ciidanka waxay u dhaqaaqeen goobta lagu xusayo munaasabadda 1-da Luulyo oo ah Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasi ay ku soo bandhigi doonaan fantaastiyad ciidan, gaadaka ciyaar iyo waxyaabaha kale ee ciidamada gaar ku ah. Waxaa dul heehaabaya diyaaradaha helikobtariska ee qumaatiga u kaca, kuwaasi oo qayb ka ah munaasabadda 1-da Luulyo. Diyaaradaha ayaa maanta ka mid ah dabaaldegga gaadiidka iyo qalabka kala duwan ee dowladda ee ka qayb qaadanaya munaasabadda. Waxay soo daadinayaan sawirro calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluugga ah iyo warqado hambalyada munaasabadda 1-da Luulyo ay ku qoran yihiin. Halkaas ayay ka soo daadanayaan oo hawada sare ah. Waa diyaaradaha ee qumaatiga u kaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qayb. Markan waxaa soo bilowday qaybihii hubka culus ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa hubka culus ay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoryaha waaweyn ee culus ee markaasi militariga Soomaaliya ay haystaan. Waxaana hadda maraya hubka culus oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku howlgalaan, kuwaasi oo baabuurta ay jiidayaan. Waxaana si toosa u soconaysa munaasabadda. Qaybihii doomaha ee ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah fantaastiyadda 1-da Luulyo. Hadda waxaa maraya qaybaha doomaha oo ay hubka saaran yihiin, kuwaasi oo ay ku howlgalaan ciidanka badda Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Weli waxaa soconaya qaybtii ciidamada badda oo doomahooda iyo hubkooduba wata oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana hadda ay marayaan goobtan. Munaasabadda 1-da Luulyo ayay qayb ka yihiin doomahan Lagu xusayo munaasabadda oo ay wataan ciidanka badda Soomaaliyeed. Weli waxaa soconaya qaybaha kala duwan ee baabuurta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markana waxaa soo socda baabuurtii waaweynaa ee gaashaannaa ee ciidamada lagu qaadayey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay saaran yihiin, waxaana saaran ciidamada Gorgor ee Soomaaliyeed. Waxa ay jiidayaan hubka culus oo ka mid ah hubka ay ku howlgalaan ciidanka militariga Soomaaliyeed. Waxay ka mid yihiin hubka maanta lagu soo bandhigayo fantastiyadda 1da Luulyo. Hubka culus ayay jiidayaan baabuurtaasi oo ka mid ah baabuurta xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlgalaan. Hubkanna wuxuu ka mid yahay hubkii dhowaan ay soo iibsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli waxaa soconaya baabuurta jiidaysa hubka culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, waxaana ay marayaan goobtan hubka culus oo qaybo kala duwan isugu jira oo madaafiicda goobta kuwa la yaqaano ay ka mid yihiin. Waxaana ay marayaan goobtan, waxay tegayaan Taallada Daljirka Dahsoon. Qaybihii hubka culusa ayaa hadda gudbaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baabuurtan oo ay saaran yihiin ciidamada xoogga dalka ee wata hubka culus ayaa markan gudbaya, kuwaasi oo ka mid noqonaya munaasabadda 1da Luulyo, waxaanay tegi doonaan Taallada Daljirka Daahsoon. Hubka culus oo ay dhowaan soo iibsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaafiicda goobta ay ku jirto ayaa halkan maraya, kuwaasi ay ku howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.